Ismaqal iyo daawasho wanaagsan, saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan. Halkan waa janalka Dabagalka Wararka. Waa 8-da bisha saddexaad sanadka 2024. Qodobada ugu waaweyn wararkaan idin haynana waxaa ka mid ah: kadib guusha uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ka soo hoyay dagaalka diblomaasiyadeed ee Abiy Axmed, Xasan Sheekh oo hadda loo soo jeediyey inuu bedelo jihada dagaalka Abiy. Hogaamiyaha ku-meel gaarka ah ee maamulka SSC Khaatumo oo ka digay qorshe ay Itoobiya ka damacsan tahay SSC Khaatumo. Xasan Sheekh Maxamuud oo si cajiiba ula dardaarmay ciidan cusub oo dowladda federaalka Soomaaliya loo tababaray. Ciidan ka baxsanaya furimaha dagaalka oo sargaal muhiima ku dilay Camaara. Yaa soo xulaya xubnaha Soomaaliya ku matali doona baarlamaanka Bulshada Bariga Afrika? Iyo qaybta dambe ee warkeenna aan ku eegi doonno xiriirka Soomaaliya iyo Turkiga oo maalinba maalinta ka dambaysa sii xoogaysanaya, iyadoo labada dowladood ay ka wada hadleen iskaashi nuuc cusuba. Intaasi, saaxiibayaal, waxay ahaayeen qodobada ugu doorka roon warka janalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusub tahay janalkan, kusoo biir oo subscribe saar, gambaleelka furo si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee uu soo gaaro wararka 24-ka saac aan halkan ku baahino. Muuqaalka like saar, weliba idinkoo like-ta qarxinaya, waana taageerada ugu weyn ee aad janalka u muujiso. Share garee oo la wadaag saaxiibada. Waad ku mahadsan tahay inaad ka mid tahay saaxiibada mar walba ku xiran janalkan. Haatanna waxaad ku soo dhawaataan qodobadii aad maqasheen oo faahfaahsan. Xasan Sheekh ayaa loo soo jeediyey inuu bedelo jihada dagaalka Abiy. Siyaasiga caanka ah ee Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, oo sidoo kale ah xildhibaan ka tirsan golaha shacabka, ayaa qoraal cusub waxa uu ka soo saaray xiisadda weli u dhexaysa Soomaaliya iyo Itoobiya ee ka dhalatay heshiiska badda. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa warbixintiisa diiradda ku saaray arrimaha gudaha ee Itoobiya iyo xaaladda adag ee uu hadda wajahayo ra-iisul wasaaraha dalkaasi Abiy Axmed. Xildhibaanku waxa uu shaaca ka qaaday inay muhiim tahay in isha lagu hayo wadahadallada u socda qoomiyadaha Amxaarada iyo Tigree, iyo kuwo la sheegay inay u socdaan Tigree iyo Eritrea. Ra-iisul wasaare Abiy Axmed ayuu ku eedeeyey inuu wado qar iska tuurnimo aada u weyn, islamarkaana uu abuurtay dhibaato gudaha iyo mid kale oo dibadda ah. Isagoo ka hadlayay xiisadda haatan u dhexaysa Soomaaliya iyo Itoobiya, waxa uu sheegay in dowladda federaalka Soomaaliya ay ku guulaysatay dagaalka diblomaasiyadeed ee Itoobiya. Cabdiraxmaan ayaa usoo jeediyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisa in haatan ay bedelaan qorshaha lagu wajahayo Abiy iyo xukuumaddiisa. Dhinaca kale, Firdhiye ayaa ka digay qorshe ay Itoobiya ka damacsan tahay SSC Khaatumo. Hogaamiyaha ku-meel gaarka ah ee maamulka SSC Khaatumo, Mudane Cabdulqaadir Axmed Aw Cali Firdhiye, ayaa ka hadlay arrimo ku aadan wararka sheegaya in ciidamo Itoobiyana la geynayo deegaanada maamulkaasi. Firdhiye ayaa arrintaas kaga digay dowladda Itoobiya, waxaanuu sheegay inaysan aqbali doonin faragelinta arrimaha gudaha ee deegaanada SSC Khaatumo. Hogaamiyaha oo boqolaal dadweyne kula hadlayay magaalada Laascaanood ayaa sheegay inay dagaalami doonaan haddii deegaankooda la keeno ciidan Itoobiyana. Sidoo kale waxa uu intaas ku daray in shacabka ay iyaga mas-uul ka yihiin, islamarkaana ay ka hortegi doonaan cid kasta oo kusoo xadgudubta deegaanada SSC Khaatumo. Sidoo kale waxa uu fariin u diray dowladda federaalka Soomaaliya oo ugu baaqay inay ku garab istaagto mowqifka soomaalinimo oo ay qaateen shacabka SSC Khaatumo. Firdhiye ayaa sidoo kale sheegay in dowladda dhexe looga baahan yahay inay ka qayb qaadato sidii dalka looga difaaci lahaa cid walba oo khatar ku ah midnimada dalka. Ugu dambeyn, waxa uu ciidamada deegaanka ku amray in heegan buuxda ay galaan una diyaargaroobaan duulaan kasta oo kaga yimaada dhinaca Somaliland ama cid kale. Hadalkan waxa uu kusoo aadaya iyadoo haatan ay taagan tahay xiisadda ka dhalatay heshiiska badda, taasoo u dhexaysa dalalka Soomaaliya iyo Itoobiya. Docoda kale, madaxweynaha Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dardaaran cajiiba siiyey ciidan cusub oo dowladda federaalka Soomaaliya loo tababaray, isagoo ku booriyey inay ka dhabeeyaan dhaartii ay mareen oo daacad ay u noqdaan shaqada qaranka. Xoreynta dalka ayuu madaxweynuhu aad kaga hadlay, isagoo sheegay in cadowga ugu daran ee ummadda Soomaaliyeed ay leedahay uu yahay maleeshiyada Shabaab.
Xasan Sheekh ayaa ciidanka kula dardaarmay inay isku diyaariyaan dagaalka cadowga, isaga oo ku wargeliyey in dagaalka dowladda uga furan gudaha dalka ay degdeg usoo gabagabeynayaan si cadowga dibadda ay ugu diyaargaroobaan. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa soo hadal qaaday damaca waalan ee Itoobiya ay ku raadinayso badda Soomaaliya, isagoo ku hanjabay in mar dambe aysan suurtageli doonin in Itoobiya ay qaadato dhulkeena, iyadoo mid hore uu ku maqnaa. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa ballan qaaday in dowladdiisu ay qaadi doonto tallaabo kasta oo lagu difaaci karo sharafta iyo karaamada ummadda Soomaaliyeed, isagoo ku faanay sidii isirka Soomaalida uu ugu suntan yahay halganka. Dhinaca dagaalka Shabaab, waxa uu sheegay madaxweynuhu in istaraatiijiyadda dowladda ay tahay in muddo kooban lagu soo afjaro, isagoo sheegay in guulo badan laga gaaray dagaalka. Ugu dambeyntii, madaxweynuhu waxa uu tilmaamo qoto dheer ka bixiyey arxan darrada maleeshiyada Shabaab, isagoo mar kale ganacsatada Soomaaliyeed ugu baaqay in hantidooda aysan iska siin argagixisada si dadkooda aan loogu halaagin. Dhinaca kalena, ciidan ka baxsanaya furimaha dagaalka ayaa sarkaal muhiima waxay ku dileen Camaara. Sarkaal ka tirsanaa ciidankii lagu soo tababaray dalka Eritrea ayaa lagu dilay duleedka magaalada Camaara ee koonfurta gobolka Mudug, waxaana dilay askar ka tirsan ciidanka dowladda. Sarkaalkaas oo lagu magacaabi jiray Mustafa Dhoobshaac ayaa dhowaan loo wareejiyey guutada Abudujaana oo fadhi weyn ku leh magaalada Camaara, waxaanuu ahaa taliyo urur. Qaar ka mid a askartii uu xukumayay ayaa difaaca ka soo baxay xalay, waxaanay isku dayeen inay baxsadaan. Taliya Mustaf ayaa isku dayay inuu xalliyo askarta gadooday oo difaacooda uu ku celiyo, balse waxay ku fureen rasaas uu u geeriyooday. Taliya Mustaf ayaa ahaa laba xidig le ka mid a saraakiisha ugu firfircoonayd ciidanka lagu soo tababaray Eritrea, waxaana loo wareejiyey guutada Abudujana oo ah ciidan 3 bilood keliya lagu soo tababaray dalka Uganda. Meydka sarkaalkaas ayaa hadda la geeyey magaalada Wisil ee gobolka Mudug, waxaana lagu guuldareystay in la qabto askartii kasoo baxsatay difaaca ee dishay taliyahooda. Taliye Mustafa Nuur Soodi oo ku magac dheeraa Mustafa Dhoobshaac waxa uu ka mid ahaa saraakiishii lagu soo tababaray dalka Eritrea ee deegaanada badan ka xoreeyey maleeshiyada Shabaab, waxaana laga jeclaa gudaha ciidanka, balse xalay ayuu ku baxay gacanta ciidankii uu taliyaha u ahaa. Ciidanka Abudujaana waa hal guuto oo dhowaan lagu soo tababaray dalka Uganda, waxaanay qaateen koorso yar oo 3 bilooda, waxaana lagu tilmaamaa ciidan aada u fawdo badan. Dhowr jeer ayay dileen saraakiishooda kana soo baxeen furimaha dagaalka iyagoo gadood muujinaya. Sarkaal kale oo taliyaha ay xalay dileen ku hayb ah ayay hadda ka hor ku dileen deegaanka Masaajid Cali Gaduud ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Dhanka kalena, ayaa soo xulaya xubnaha Soomaaliya ku matali doona baarlamaanka Bulshada Bariga Afrika? Tirada xubnaha baarlamaanka Bulshada Bariga Afrika ayaa kordhi doonta kadib markaa ururka ay kusoo biirtay Soomaaliya. Kadib markii si rasmi ah loogu soo dhaweeyey Soomaaliya ururka Bariga Afrika, waxaa tirada baarlamaanka Bariga Afrika ay noqon doontaa 82 xildhibaan. Ilaa 72 ka mid a xubnahani ayaa ah xildhibaano lasoo doortay, halka sideed ay yihiin wasiiro, xogayaha guud ee ururka iyo xubin ah la taliyaha dhanka sharciga. Waxaa sidoo kale Soomaaliya laga filaya inay soo magacaabaan garsoore ka mid noqon doona xubnaha garsoorayaasha ee Maxkamadda Cadaaladda Bariga Afrika. Soomaaliya ayaa xaq u yeelanaysa inay ka qayb gasho dhammaan howlaha ururka tani wixii ka dambeeyey markii ay si rasmi ah ugu biirtay ururka. Soomaaliya oo ka mid noqoshadeeda Bariga Afrika ay madaxda ururka ay si rasmi ah u ansixiyeen bishii Nofembar ee sanadkeenu soo dhaafnay, ayaa waxaa sidoo kale laga doonayaa inay soo magacaabaan wasiirka horumarinta Bariga Afrika. Sida uu dhigayo cahdiga ururka Bariga Afrika cutubkiisa 50aad, xubnaha baarlamaanka Bariga Afrika ayaa waxaa soo doorta baarlamaanka dalalka xubnaha ka ah. Ergey gaarka ah ee madaxweynaha Soomaaliya u qaabilsan arrimaha ururka Bulshada Bariga Afrika, Cabdisalaan Cumar Hadliye, ayaa sheegay in dhowaan lasoo xuli doono xubnaha baarlamaanka Bariga Afrika ku matali doono Soomaaliya. Mister Hadliye ayaa sheegay in Soomaaliya ay sagaal xubnood ku yeelan doonto baarlamaanka Bariga Afrika si lamida dalalka kale. Hadliye mar la weydiiyey xubnahani cidda soo xulaysa, waxa uu sheegay in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu soo xuli doono, kadibna loo gudbin doono baarlamaanka si ay ansixiyaan. Waxa uu intaas ku daray in xubnaha lasoo xulayo ay shuruudaha ka mid yihiin inuusan xil sare ka hayn dowladda, sida inuusan ahayn wasiir ama xildhibaan.
Ergey gaarka ah ee madaxweynaha Soomaaliya u qaabilsan arrimaha Ururka Bulshada Bariga Afrika, Cabdisalaan Cumar Hadliye, ayaa dhanka kale sheegay in qorshaha waqtiga lasoo xulayo xubnahani uu yahay bisha Ramadaan kadib. Weli janalka Dabagalka Wararkeed nagala socotaan, saaxiibayaal. Markana, sida ay sheegtay wakaalada wararka Anadol, Turkiga iyo Soomaaliya ayaa ka wada hadlay iskaashi dhanka tamarta oo u dhexeeya labada wadan, xilli wasiirka wasaaradda batroolka iyo macdanta xukuumadda Soomaaliya, Cabdirasaaq Cumar Maxamed, oo ku sugnaa dalka Turkiga uuna la kulmay dhigiisa dalka Turkiga, Alparslan. War qoraal ah oo kooban oo kasoo baxay wadahadaladaas oo bartiisa X uu ku baahiyey wasiirka tamarta iyo kheyraadka dabiiciga ee dalka Turkiga ayuu ku sheegay intuu socday kulanka in looga wada hadlay tallaabooyinka lagu horumarin karo iskaashiga laba geesoodka. Labada dhinacba si rasmiya ma aysan u shaacin in heshiis rasmiya kulanka lagu gaaray, balse warbaahinta qaar ayaa daabacday in labada wasaaradood ay heshiiska la siixdeen. Wadahadalkan ayaa imaanaya kadib markii dowladaha Turkiga iyo Soomaaliya ay kala siixdeen heshiis difaac iyo iskaashi dhaqaale, kaasoo dowladda Turkiga ay ku ilaalin doonto xeebaha badda Soomaaliya. Ciidamada badda ee Turkiga ayaa horey kaga howlgalayay biyaha Soomaaliya iyo Gacanka Cadan, iyagoo ka tirsan howlgalka Qaramada Midoobey ee la dagaalamayay burcadbadeeda ilaa 2009-kii. Waxaan markan idiin soo gudbinaynaa qaar ka mid a heshiisyo ay horey u wada galeen Soomaaliya iyo Turkiga oo ku aadan shidaalka. 3-dii bishii Juun 2016-kii, Soomaaliya iyo Turkiga ayaa kala siixday heshiis isafgarad ah oo ku saabsan tamarta iyo macdan qodista. Heshiiskan waxaa dhan uu dhigay afgembigii dhicisoobay ee 15-kii bishii Julaay 2016-kii dalka Turkiga ka dhacay, balse mar labaad ayaa isafgaradkaas u yimid miiska ahmiyadda ee Turkiga kadib markii madaxweyne Rajab Tayib Erdogan uu baarlamaanka dalkiis horgeeyey si ay u meelmariyaan. Bilowgii sanadkii 2020, madaxweynaha Turkiga mar uu ka hadlayay heshiiska xadaynta badda ee Libiya iyo maraakiibta saaminta ee Turkiga ee bariga Mediterraneanka, waxa uu sidoo kale markii ugu horreysay shaaca ka qaaday in Soomaaliya ay ku casuuntay Turkiga si ay shidaal uga baarto badeeda, isagoo markaas uun kasoo noqday shir looga arrinsanayay xaaladda Libiya oo ka dhacay Berlin. 8-dii bishii Febraayo 2020, madaxweynihii xilligaas Soomaaliya maamulayay, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaa ansixiyey sharciga batrool ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya kadib markuu kasoo gudbay sharcigaasi baarlamaanka Soomaaliya, waxaana sharcigaas lagu dhisay hay-adda batroolka Soomaaliya, SBA. Dhanka kale, Soomaaliya ayaa heshiisyo shidaal la xiriira waxay la siixatay shirkado laga leeyahay galbeedka, kuwaasoo muddo dheer sheegayay in howlo ay ka wadaan gudaha Soomaaliya tan iyo burburkii ka hor. Sanadkii 2022, Soomaaliya ayaa heshiis shidaal baarisa waxay la siixatay shirkad laga leeyahay dalka Maraykanka oo lagu magacaabo Coastline, kaasoo dhigayay sahaminta toddoba ceel qodistoodu ay tahay inay bilaabato 2025. Heshiiskaasi oo muran dhaliyey uu la siixday shirkadan wasiirkii markaasi joogay Cabdirashiid Maxamed ay ku gacan seereen madaxda dowladda. Madaxtooyada Soomaaliya ayaana markii warkaas uu baahay waxay soo saartay war-saxaafadeed lagu burinayo heshiiska wasiirka batroolka iyo macdanta, balse heshiiskaas ay dowladda uu haatan hogaamiyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dib u soo celisay iyadoo wax laga bedelay. Isla sanadkii 2022, Somaliland ayaa heshiis la gashay shirkadda shidaal oo laga leeyahay Taiwan oo saldhigeeda uu yahay London, laguna magacaabo General Energy. Heshiiskaas ay dowladda federaalka Soomaaliya ku tilmaamtay sharci darro iyo inuu yahay waxba kama jiraan. Guud ahaana, saaxiibayaal, waa naga intaa warka janalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusub tahay janalkan, kusoo biro, subscribe saar muuqaalka, like saar, share garee oo la wadaag saaxiibada. Aad ku mahadsan tahay inaad daawato warkan mid ka xiga. Intaan ku kulmi doono, nabadgelyo.